Saddex gaari ayaa laga gubay naflacaariga SNM oo si toos ah isugu dayay in ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan aagga bari ee saldhigga Goojacade. Aagga galbeed ayaa xilligan oo galab waqtigu uu galab noqday laga dareemayaa dhaqdhaqaaq, waxaana laga yaabaa ciidamada naflacaariga ah ee SNM in aagga galbeed ay sidoo kale ka sameeyaan dhaqdhaqaaq saacadaha ugu dambeeya. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC waxay sheegeen in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa naflacaariga SNM, isla markaana ay fahansan yihiin dhaqdhaqaaqa SNM iyo sidoo kale halka rasmiga ah ee uu ku wajahan yahay. Hogaanka ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in ay ka durjiyeen naflacaariga SNM difaacyadii ay ku sugnaayeen. Inta la xaqiijiyey, saddex gaari ayaa laga gubay ciidamada naflacaariga ah ee SNM, waxaana ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay si walba uga awood badan yihiin naflacaarigan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa hadda waxay ku jiraan xilli ay si walba uga awood badan yihiin naflacaariga, waxayna sheegayaan in ay ku guuleysteen in dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii naflacaariga SNM ay xakameeyaan. Ciidamada xaqudirirkaahi waxa ay qaateen go'aano toosa oo ay dagaalka ku sii xoojinayaan. Saddex gaari ayay gebi ahaanba dhulka ka dhigeen oo ay ka gubeen ciidamada naflacaariga ah SNM. Saddexdaas gaari waa ay gubteen wayna basbeeleen, waana inta keliya ee ilaa iyo hadda saraakiisha xaq u dirirka hogaaminaysaahi ay Warqabad TV u xaqiijiyeen. Waxaase jiri kara gaadiid kale oo dagaal iyo kuwo aan rasmi, kuwa dagaalka rasmiga ahayn oo ay saraakiishu wataan oo la gubo, oo hadda wixii ka dambeeya la gubo, ama kuwo weli aysan saraakiishu xaqiijin. Dagaalku waxa uu gelayaa saacadihii ugu badnaa, ilaa 6 saac ayuuna hadda kor u dhaafay dagaalkan tooska ah ee barqinimadii maanta sida tooska uga qarxay aagga bari oo shalay ay dagaallo culus ka dhaceen. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC si walba ayay ugu guuleysteen in ay u kiciyaan isla markaana ay u fogeeyaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamada xaqudirirka ahi waxay sheegayaan in hadda ay heleen awood iyo gurmad dheeraada. Muddo saacad iyo bar ilaa 2 saacadood ka hor ah ayaa waxaa gaaray gurmad xoog leh oo gudaha magaalada ka baxay, isla markaana isku dayaya in ay si walba u fiijiyaan meeshana uga saaraan awoodda iyo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidamada naflacaariga. Gooja Cadde waxa uu u muuqdaa inuu yahay godkii lagu cadaabay iyo mid ka mid ah goobaha sida tooska ah loogu dhibaateeyey oo nafta looga qaaday naflacaariga SNM. Hoggaanka sare ee naflacaariga SNM ayaana hadda waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo aan ka jawaabi karin waxa dhacaya. Ma garan karaan naflacaariga SNM waxa sida rasmiga u dhacaya. Dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah ayaana waxa ay ka soconayaan dhankaas iyo guud ahaanba deegaanada beesha Isaaq. Beesha Garxajis ayaa wada dhaqdhaqaaqyo iyaga ka dhan ah. Boorama iyo gobolka Awdal ayaa sidoo kale laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyadaas, halkaana dagaalkan lagu ciribtirayo, lagu baabi'inayo, isla markaana mustaqbalkooda lagu hoojinayo ayaa si toosa uga soconaya. Naflacaarigu waxay u muuqdaan in hadda ay majara habaabsan yihiin, isla markaana ay garan la'yihiin meel ay jaan iyo cirib dhigaan. In naflacaarigu ay si walba u wareeraanna waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu adkaa ee ay wajahayeen. Waxaana dhibaatada qayb hadda ka noqonaya in dhalinyaro badan oo ka soo jeeda Garxajis isla markaana u baaba'aya oo u dhimanaya naflacaariga SNM ay hadda xaaladoodu tusayso halka ay wax ka jiraan. Naflacaariga SNM waxa ay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa, maalmahoodii ugu liitay iyo maalmahoodii ugu saameynta badnaa, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso, caqabaduhuna ay yihiin kuwa ku sii badanaya. Dagaalkan tooska ah ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey waxaa la sheegay in ciidamo badan iyo dhalinyaro badan oo ciyaalkii la qalday ee loogu magac daray shaqo qaran ah meydkooda uu daadsan yahay. Dhaawacyadoodu waa tirabeel, xaaladoodu waa halis. Madaafiic ayaa lagu garaacay qaar ka mid ah goobahoodii difaacyada ee ugu muhiimsanaa. Taas ayaana muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay faraha uga sii baxayso. Naflacaariga SNM waxaa xaaladoodu ay u muuqataa inay tahay mid aysan waxba ka qaban karin, isla markaana marba marka ka dambeysa ay xaaladdu ku sii xumaanayso.
Taas oo muujinaysa in aysan jirin wax dambe oo u dhiman oo ay sugayaan. Sidoo kale tillaabooyinka iyo culeysyada gaarka ah ay wajahayaan ayaa waxa ay yihiin kuwo saameyn ku yeelanaya xaaladda iyo wax ka qabashada nidaamkan nafhurnimada ah ee SNM. SNM-na waxay ku jirtaa maalmo aad u adag iyo sidoo kale tallaabooyin iyo waqtiyo marnaba aan la qiyaasi karin sida ay wax u socdaan. Xaaladoodu in ay sidan u adkaato waxay ka dhigan tahay in ay dhibaatadu marba marka ka dambeysa ku sii kordhayso. Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waxa ay wadaan kulamo isdaba joog ah, waxaana ay doonayaan in ay tallaabooyin adag qaadaan. Walow haddaba dhowr tillaabo ay qaadeen oo Muuse Biixi wadnaha xanuujisay, haddana waxay doonayaan in ay kaga sii dhowaadaan xaaladda, ka sii adkeeyaan, islamarkaana xaalku hadda sida uu yahay uu kaga sii xumaado. Naflacaarigan dhallinyaro badan oo ka tirsanayd islamarkaana ka soo jeeday Garxajis ayaa hadda lagala baxaya. In ka badan ilaa 200 oo askari oo nidaamkan waa argagixisada ah ee SNM ku jiray ayaa hadda Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ay qaadeen tillaabooyinkii ay kula bixi lahaayeen. Arrintan ayaana waxay tahay calaamatu su'aal kale iyo fariin kale oo gebi ahaanba la dul saarayo hoggaanka u muuqda inuu yahay fashilka ee nidaamka SNM. Hoggaankan fashilka ah ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana waxa u muuqdaa in uusan ka jawaabi karin culaysyadan uu wajahayo, caqabadahan dul hoganaya iyo sidoo kale dhibaatooyinkan gaarka ah ee hadda horyaalla. Waxaa sidoo kale xaaladdu u muuqataa in ay faraha ka sii baxayso. Hoggaanka sare ee Muuse Biixi ugu horeeyo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo dhaxal sugihiisa ah, Saleebaan Gaal iyo Nuux Taani, intuba waxay hadda isku dhaarsadeen in Garxajis si walba oo u dhibaateyn karaan ay u dhibaateeyaan. Inay dhibaato toosa u geystaanna waxay ka dhigan tahay in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso. Sidoo kale waxay u muuqataa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu muhiimsanaa ee ay ka jawaabi lahaayeen, isku dayadoodana ay gebi ahaanba meesha ka saari lahaayeen. Dhaqdhaqaaqyadooda iyo dhaqamadooduba waa kuwo marnaba aan ka jawaabi karin go'aanadooda iyo sidoo kale isku dayadooda. Wax walba oo la xiriira xaaladaha dul hoganaya iyo sidoo kale go'aamada ay wajahayaan waa kuwo u muuqda inay yihiin kuwo faraha ka sii baxaya. Xaaladduna waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu muhiimsanaa, iyadoo arrintan ay bannaanka keenayso in lagama maarmaan ay tahay in la fuliyo go'aanadooda sida ugu macquulsan uguna dhaqsiyaha badan. Dagaalkan tooska ah ee socda waxaa saraakiishu ay sheegeen in laga yaabo aasmadoobaadka inuu istaago, waxaana xogaha ugu dambeeya iyo sidoo kale wararka ugu muhiimsan ee saraakiishu ay nala soo wadaagaan aan idiin soo gudbin doonaa aasmadoobaadka iyo sidoo kale abbaara waa 12-ka ama abbaare 6da galabnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah xilliga laga soo baxo salaada maqrib, inagoo markaas si live ah ama toosa idinkugu soo tabin doona. Warqabad TV ayaadna kala socon doontaan.